Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa maanta si weyn looga xusay gebi ahaanba Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyaduna ay soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, xildhibaano, agaasimayaal guud, wasiir ku-xigeeno, mas-uuliyiin iyo sidoo kale hay-adaha wada shaqeynta ay leeyihiin wasaaradda. Waxaana ugu horeynba munaasabadaniiba furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, waxaanu ka warramay maalintani. Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo arrimaha bulshada Shukri Xaaji Baandare iyo sidoo kale Hinde Xirsi Jaamac Gaani oo iyaguna madashani ka hadlay ayaa waxay fariin u diray hay-adaha dalka jooga oo ugu baaqeen inay ka qayb qaataan biyo dhaamiska laga bilaabayo dalka. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, oo isaguna madashani ka hadlay ayaa ka warramay maalintani iyo sidoo kale sida looga xusayo gebi ahaanba Somaliland, isagoona fariin muhiima u diray bulshada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu baaqay inay ka qayb qaataan biyo dhaamiska.